Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada la wareejinayay cod la sheegay inuu leeyahay Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah siyaasiyiinta urur siyaasadeedka Barwaaqe uu hogaamiyo Dr Maxamed Cabdi Gaboose. Codkaasi ayaa waxaa lagaga hadlayay arrimo la xidhiidha kala qaybin reerood iyo weliba arrimo kaleoo la xidhiidha cunfi iyo qabiili. Waxaana codkaasi lagu eedeeyey siyaasi Siciid Cilmi Rooble inuu yahay. Haddaba Siciid Cilmi Rooble caawa aan Berbere kula kulmay ayaa waxaan wax kaga weydiiyey codkaasi lagu eedeeyey inuu leeyahay ee lagaga hadlaya arrimaha si la xidhiidha qabiiliga iyo weliba cunfiga. Waxaanuu Siciid arrintaasi kaga jawaabay inaanay waxba ka jirin, islamarkaana ay arrintani ka dhalatay guuluu sheegay in urur siyaasadeedkiisa Barwaaqa uu ka gaadhay magaalada Burco. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi Siciid. Waayo siyaasi Siciid Cilmi Rooble, ilaa shalay ilaa maanta waxaa baraha bulshada wareegayey cod lasoo duubay oo laleeyahay waa Siciid Cilmi Rooble oo waxyaabo cunfi iyo qabyaalada lagaga hadlayay. Bal arrinta noocaasa, Siciid, maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta runtii waxa weeyaan Burco waan joogay, dee galabtaan ka imi caawa, aniganoo magaaladii Berberaan joogaa, degaankaygii baan joogaa rasmiga ahaa. Waxaan idiin sheegayaa horta guushii dhacday ee uu dee xisbi ururka Barwaaqo guulaystay iyo sid fiicnay nala soo dhoweeyey iyo Ilaahay nala qabtay inaanu dee Burco aada iyo aad dee aanu maxay haytay dee sallacale aanu dee ka helo dadweynena ogol ayaa horta cadaawaddaa ii keentay. Meelaan nin weyn baan ahay, nin siyaasi oo weyn baan ahay. Qabyaaladdu waataan la dagaalamaynaa. Urka Barwaaqo waxaan u raacnay waxa weeye wax kale maaha, waa inaan aan ku burburino qabyaaladda wadankeena. Qabyaalad baa jahaysay, qabyaalad baa wareerisay, inaanu ka saarno qabyaaladdaa weeye. Marka taasaa horta dacayadda keentay, guushii baa keentay. Waxaanaan qabaa anigu dee qoladaa Wadani weeye, wax kalena maaha. Dee waxay is yidhahdeen dee Siciid subcanta ka dila, subcantuna sidaa kaga dhiman mayso. Waxaan ahay dee waa la ogaya waxaan ahay weligay qabyaalad TV kamaan hadal, sheeko gaarana xitaa lagagama qaban, clipna kumaan qaban. Marka waa been abuur ay isleeyihiin dee Siciid wax ku yeela. Taasna waxay idin tusaysaa guushii Barwaaqo, ururka Barwaaqo. Waananu sii soconaynaa ilaa Ceergaabo, ilaa Laascaanood waa tegaynaa, saasaan ku guulaysanaynaa. Dee sidaa weeyaan warku aan idin caddaynayaa. Welibana waan dhaaranaya anigu dee si aan dadka shakiga uga saaro, waxa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaanan aniga ahayn codkaas. Taasna waa xaqiijin aan idin xaqiijinayo Eebe inaan ku dhaartay inaan hadalka anigu lahayn. Dee markaa anu waxaan la reer Wadanow, war meydaanku waa kaase, iska daya, aniga waxba dee hay marmarina ceebe. Dee hadal meydaan iyo xumeydaan tafadalu adeer haddaa helaysaan iyo haddii kale waa anagu dee idinkama xumin. Sidaasaanu ururka Barwaaqona hadafka ugu weynaanu ka leenahay waxa weeye inaanu qabyaalada ku baabiino. Annagii madaxda ka hayn ee qabyaaladda baabiinayna, inaanu qabyaalad ku hadallo oo aanu ummaddii cudurkaanu ka saaraynay dee aanu maxay haytay dee ku hadallo dee maaha. Marka sidaa weeyaan Maxamedow. Horta waxaan u sheegayaa nimayo, horta dee maanta miidiyuhu meel khatira buu marayaa. Codkayga waa la samayn karaa, xitaa kaygii umaba eke mid u eg laftiisaa la samayn karaa. Codkaygan baa imika la qaadi karaa, sawirkaygaa la dhigi karaa, waa la abuuri karaa. Horta waxaan leeyahay qolada miidiyaha, haba yaraatee dhalinyaro wanaagsan baa tihiin, mustaqbal baa leedihiin. Dadka cunfiga ka daaya, wixii noocaasna inaga ilaaliya. Horeynu u soconaynaa, waddanka mustaqbal baynu la doonaynaa, mustaqbalkiinii baanu dhisaynaa. Dhalinyaradiina lafteeda qabyaaladda ka baxa, reer hebel ka baxa. Laa habar wal shalayto markaynu dagaalamayna qabiil dee guud baynu ahayn, SNM baynu ahayn, xitaa markaa lafteeda reer Sheekh Saacala lama odhan jirin. Maantana waxaa leeyahay dee kaba sii daroon, qaran baynu noqonay Somalilandna. Waxaa inaynu ka baxnaa weeye. Odayaal baa hadlayo dee Wadani waa arkaysanoo dee mar kaliya afkooda xitaa odayaashoodu ma yidhahdaan haddaanu Wadani, haddaanu dee magaca reerbay sheegtaan. Anigu waxaan leeyahay kuwaa laftooda ilmaadeen iska ilaaliya. Xitaa haddaa hadlaysaan oo hiilinaysaan Wadani, magaca reerka ka daayo, waxaad tidhahdaan anagoo xisbiga odayaasha xisbiga Wadani ah dhahabaan anagoo odhan lahaa salla caleh. Marka waxaan leeyahay.
War ilmaadeerayaalo, war waxaan waxayna dhaqaya maaha. Anigu nin weyn baan ahay. Ragga markuu kala adkaadana laysma cajarafeeyo, waa laysu qiraa libinta. Burco waanu ku guulaysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baana mahaddaa leh. Cid allaaliya cidaanu mahaddaa ka siinayna ma jirto. Waxaanu kaloo aan ugu mahadnaqayaana bulshadii reer Burco ee cid walba lahayd, galbeed iyo bari iyo waqooyiba lahayd, ee sida qiimaha iyo sharafta le noo soo dhoweysay. Aad iyo aad baan iyaguna ugu mahadnaqayaa. Waxaanaanu ku rajoweynay Burco inaanu midaynay oonu cudurkii ka saaray, waanaanu kasii wadaynaa inaanu halkaa kasii wadno, Burco midayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, Berbera.